Mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Guddoomiyaha gobolka, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Hirshabeelle, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir oo hadda la sheegay inuu maqan yahay, dhammaan taliyayaasha ciidamada, baxda saxaafadda, weriyaasha, marti sharafka badan ee shacabweynaha Soomaaliyeed ka soo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada SNTV. Barnaamijka maanta waxaan ka faaloon doonaa dhaqan xumada nijaasadda ay wadaan baarlamaankii u adeegi lahaa dhaqanka iyo diinta dalka iyo dadku lahaayeen oo shilimaad siistay matalaadii laga rabay. Bal waan ka faaloono xeerkan. Mid ka mid ah mowduucyada ugu adag Soomaalida dhexdeedii waa ansixinta xeerka kufsiga. Problemka isfaham waaga mowduucani ka taagan iyo diidmada dadka waxa ay la xiriirtaa in aysan dadka isku luuqad ama isku terminology ahayn. Dusha sare marka laga fiiriyo waxaa la moodaa dad ka hadlayo hal shay, balse waa dad si guud ahaan u kala duwan. Islaamka xaggiisii marka la fiiriyo wax kufsi la dhaho maba ku jiraan. Guud ahaan kelimada kufsi literatureka islaamiga ah kuma jirto. Islaamka waxa uu u yaqaanaa sino. Kooxda kale ee dowladda waxa ay rabaan kelimad islaamka aanan u qeexnayn oo cusub, fersiyoonkii sinada uun ah, in ay iyagu kelimad cusub ka dhigaan, kadibna qeexaan, qaanuun ka soo saaraan, taas oo aan la qiyaasi karin natiijada ka dhalan karta in ay dhaqan geliyaan. Dadka badankoodii iyaga oo niyad wanaagsan oo waxba aan u kala baxsanayn waxay maleeyaan kufsi marka la dhaho wax wanaagsan in la samaynayo oo carruurta iyo dumarka lagu badbaadinayo. Si kooban, problemka xeerka kufsiga ee Soomaaliya ka taagan waxa uu la xidhiidhaa in koox ay ku hadlayso terminology gaaladu ay leedahay, kooxda kalena terminology islami ah ayay ku hadlayaan. Kufsi wax la dhaho ma jiro, keliya waxaa jirto sino. Xukunka sinada ee islaamku waa 100 jeedal, tarxiil 6 bilood ah ama dhagax in la isku dilo. Haddii qofka xaywaan iyo waxyaabo dhaqanka ka baxsan uu sameeyo, kutubta minhaajka iyada oo faahfaahsan ayay ku qoran tahay. Laga yaabe dadka qaar in ay isdhahaan islaamka afar markhaati ayuu qabaa, maanta xaggee laga helayaa? Anigu fekerkayga, culimmada fiqiga aad u taqaano, tijaabooyinka casriga ah eedna waxa ay soo saari kari karaan booska markhaatiga in ay u dhiganto. Waa iska aniga qiyaastayda, ma aha daliil. Ciqaabta xukunka sinada, jeedal iyo dhagax maadama uu yahay, qolada sharci dejinta maxaa wareerinayo oo ay isku dhibayaan? Si kooban waxa ay dhihi karaan ninkii sinaysto ciqaabtiisu waa jeedal ama dil. Laakiin problemka waxaa waaye sharci dejiyaashu ma rabaan xukunka islaamiga ah ee jeedalka iyo dhagaxa. Waxay ku dhahayaan ma Al-Shabaab baan nahay, afka ayay ka dhahayaan diinta islaamka wax weliba oo ay qabto waan aqbalsanahay, haddana ficilkoodii kama muuqato. Qur-aanka Kariima waxa uu leeyahay wax ayay afka ka dhahayaan iyada oo si dhab ah qalbigoodii waxaas uusan ugu jirin. Ha ogaadeen dadkaas, Alle waxa uu og yahay waxa ay hoosta ka qarsanayaan. Suurad Al Cimraan aayad 167 aad. Ugu dambayn, kelimada kufsi inta isticmaalkeedu socdo weligeed problemku wuu soconayaa. Kufsi sax ma aha, sinno ayaa sax ah. Sidaan haddii loo kala saaro sida nukliyeerka ama xeerarkii 100 bage ka koobnaa, ilbiriqsi ayuu wax kama jiraan ka dhigayaa. Tanina waxa ay ku tusaysaa powerka kelimada xaqa ah iyo baadilka sida uu u daciifsan yahay. Dhowr bil qodobyo lasoo qoraaye dhaqaale badan uu ku baxay, haddaad dhahdo kufsi wax la dhaho ma naqaano, sino ayaan naqaanaa, baadilkii wuu burburay. Dhammaan qodobyada la qoray oo dhan istilaab ayaa saarmaayo. Baadilku waa iska daciif, laakiin erayo soo jiidasho leh, casri, modern, xeerka hebel, xeerka jinsi, faqroob. Jumlado islaamka si uu u yaqaano balse micno ahaan isku shabahan ayuu dadka ku hurudsiiyaa. Mid la ogaado waa muhiim: ummad markii la rabo in la burburiyo waxaa lagala dagaalamaa diinta, dhaqaalaha iyo dhaqanka ay haystaan. 30kii sane ee na soo dhaaftay waxyaabaha dhacayo marka aad eegto waa qorsho loogu talagalay in ay sidan wax u dhacaan, waxaana garwadeen ka ahaa ama u adeegayaal ka ahaa dad muuqa kaaga eg balse aan kula dhaqan iyo diin ahayn, fulinayana awaamiir ka timid cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Su'aashuse waxa ay tahay, waxaa Kenya iyo Uganda iska diideen adiga oo Muslim ah ama sheeganyo in aad yeesho. Xeerkan danta laga leeyahay maahan oo keliya in uu dhaqan galo, wayse ogyihiin in uusan dhaqan galeynin. Danta laga leeyahay waxa ay ila tahay in uu sii hoogaysto aragtida argagixisinimada oo ay helaan taageerayaal badan, colaadda, dilka, qaraxa ay sii xoogaystaan si ay u sii xalaashadaan sii joogista dalka, khayraadkanaga sidaa ku sii boobaan bad iyo beriba. Dowladda Xasan Sheikh, xukuumadda Hamse Barre iyo Al-Shabaab waa qaadimayaal qayb ka ah qorshayaasha cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddaanan kacdoon shacab la helin, nasriga Rabina uusan imaan, Soomaaliya ma sii jiri doonto.